Maanta waxaan inoo wadaa wax yar oo wejiga loogu talagalay nabraha, insha Allah. Waa daqiiqada yar ku samaysan kartaa, 5 daqiiqo, 20 daqiiqana ku marsan, maasha Allah. 25 daqiiqa kugu filan baadinan, 7 maalin, 4 maalin, dadna dadka ugu badana 2 week nabraha iskaga jar, insha Allah, iyo haaraha madmadowga wejiga, insha Allah. Waa walaashin Xamdi Beauty Cooking, idin dhaaso videogan, fadlan si fiican u daawo, dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeen Xamdi Beauty and Cooking. Waxaa maanta waxaan wadaa face mask oo wax yar laga sameynayo, insha Allah. Maasha Allah, week ama 2 week ah wejigaaga marinaysaa, nabraha aad uu kaaga beenaya. Hal xabo ukun eh, qaybta jaalaha aan ka baxsanay. Waxaan kaloo haysanaa qorfaha shiidan, insha Allah, cinnamon powder waaye, qorfo shiidan saa u taqaanid, insha Allah. Waa nabraha, insha Allah, gabdhaha nabraha leh, nabraha loo isticmaala alaabtan ama haaraha madmadow. Waxaan ku darsanayaa cinnamonki wax yar, kadibna sidaas iskugu labaysaa cinnamonka, insha Allah. Noocan waaye qorfaha, noocan waaye qorfo laba noocaa jiro, laakiin wadanka markaa joogno hal nooc la arki jira, laakiin meesha markaa imaanay qorfo laba noocaa arkay. Noocan waaye noocaan isticmaalaya, insha Allah. Soo jeediinbo, nabraha aad ugu fiican yahay. Kadibna sidaas iskugu labaysaa, wejigaagaa marinaysaa, 20 minute ku joogaysaa, kadibna waa iska soo dhaqaysaa. Week amba 4 maalin xataa, maasha Allah, waa isku dareemaysaa, result fiican aa ka arkaysaa. Hadaa haara madmadow leedahay, nabriyaaca madmadow aan kala jeedaa, nabra madmadow hadaa leedahay, degdegu kaaga bixinaya, insha Allah. Waa kaasa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar, asxaabta la wadaag, insha Allah. Commentiga hoose, insha Allah, kusoo qor haddii aad noo tijaabisid iyo haddii aad tijaabin doontid iyo haddii aad horey u tijaabisay labadaba, insha Allah. Result fiican aad ka arkaysaa. Su-aalo badan ayaa iga yimid nabraha dhankooda ah. Markaas haddii alaabaha nabraha lagu dhiso, nabrahan in laga dhisayaa markaan, ma fahanteen? Whitening way dhamaataa ku dhahay. Qorfo iyo ukun labadaas maala weyna, meel walba adduunka ka joogtid waa helaysaa qorfo iyo ukun, maasha Allah. Ukunta qaybta yellowga ah iyo qorfahaasa isku darsanay, ama qaybta jaalaha ukunta ah iyo qorfahaas saa u taqaanid. Kadibna waa isku garaacaysaa, jak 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 jak, maasha Allah. Muddo yaroo 20 minute ah wejigaaga marinee, sidaas u marsanee, kadibna waa ka dhaqaysaa, maasha Allah. Caddaanu kuu siinayaa, nabrahu kaa bixinayaa. Qorfaha mar walba wejigu u fiican yahay, timuhu u fiican yahay. Saas markaa u marsatid, muddo yaraa ku heynaysaa, 20 daqiiqo ah. Kadibna maasha Allah, shaambo ama yani waxaa ku dhaqatid wejiga, face wash, shaambada ama waxaa ku dhaqanay saabuun. Qof walba wuxuu ku dhaqdaa, dadka qaar face washka xasaasiye ku qabo, ha saabuun ku dhaqdo, insha Allah. Waxaa alaalay waxaa jeceshaa ku dhaqanay. Kadibna maasha Allah, nabraha ila soo fiiriyaan ku dhahay, muddo yar, 4 maalin ama 5 maalin ama week, qofka ugu badanna 2 week, nabraha orada uga baxaya, insha Allah. Ila tijaabiya. Waa gabadhiini, waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking. Mar walba idin jeclaa, meel walbaa joogtaa adduunka joogtaan, caafimaad iyo cimri dheer idinkaga baryayaa rabbigeena. Bil Shacbaana lagu jiraa, la isku soo duceeya, insha Allah. Haddee waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.